Waxaa maalintii afraad galay shirka wadatashiga musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka ee doorashada 2020, 2021. Shirkan maanta waxaa ka qayb galay culimaauddiin Soomaaliyeed oo uu hogaaminayey Sheekh Somow oo ka mid ah culimaauddiinka ugu caansan gudaha dalkeena Soomaaliya. Markii uu soo dhammaaday kulanka culimaauddiinka iyo sidoo kale musharaxiinta, waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Somow, waxaana uu sheegay in labada dhinac ay si weyn ay uga hadleen arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan arrimo la xiriira guddiyada doorashada iyo sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaana uu sheegay in labada dhinacba ay isla garteen in wax waliba lagu dhammeeyo qaab wada hadal ah, islamarkaana dalka ay ka dhacdo doorasho laisla wada ogol yahay. Waxaana uu farta ku goday guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka oo uu tilmaamay in laga soo gudbiyey dhaliilo. Sidaa darteedna waxa uu ugu baaqay in gebi ahaanba guddiyadaasi ay iscasilaan, maadaama musharaxiinta ugu badan doonaysa in ay u tartamaan xilka madaxtinimada Soomaaliya ay dhaliilo ka muujiyeen.
Guud ahaana shirkaas wuxuu ku soo dhammaaday guul. Waxaan isku waafaqnay qodobada soo socda. Waxaan u jeedinay madasha musharaxiinta, anagoon jecel inay taladaasna ay weliba wax ka qayb ay ka ahaadaan madaxda qaranka ee hadda jirta. Waxaan u jeedinay dalka Soomaaliya inaan dib loo celin, inaan dagaal sokeeye uusan dhicin, inaan burbur una dhicin, in madashu madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal, wasiiro, guddoomiyayaal baarlamaan, guddoomiyayaal gobol soo mara ayaa ku jira, dad aqoon-yahaniin ku jira, inay u istaagaan inta awooddooda ah dalka kan in hore uu socdo ouna dib u socon. Taladaasaa u jeedinay oo mucaarad iyo muxaafad iyo madax qaranba laga wada shaqeeyo sugidda amniga. Taasna wayna la qaateen. Madaxda qarankana waxaan u jeedinaynaa, halkaan uga jeedinaynaa baaqaas ah in nabad dalkan nabaddiisa laga wada shaqeeyo, horumarkiisa laga wada shaqeeyo, sunnadiisii isu dhiibka aheedne laga wada shaqeeyo. Waxaa kaloo u jeedinay in cahdiga kumeelgaarka ah ee u qoran ee madaxweyneyaal hore lagu soo doortay oo madaxweynaha hadda dalka talada haya lagu doortay oo baarlamaanka lagu doortay, in dhammaan dadka madaxda musharaxiinta iyo dowladduba ay wada dhowraan, wada ilaaliyaan, kuna dhaqmaan si wada jira. Qodobka labaad ee aan u jeedin wuxuu ahaa ilaalinta dastuurka. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa, maadaama cabasho badan ay ka timiday guddiyada dowladdu ay magacaawday, ee u magacaawday inay naqdaan guddiga xalinta khilaafaadka iyo kan doorashooyinka, waxaan u jeedinahaynaa madaxda qaranka, anoo afka culimaadka ku hadlaaya, maadaama cabashadaas ay ka timid, in cabashadaas la tixgeliyo. Kow, taladan tala isla ogol ah in dalka Soomaaliyeed oo isu tanaasulid leh oo madaxweynaha aan ka rabno, oo guddoomiya baarlamaanka aan ka rabno, oo guddoomiyaha aqalka sare aan ka rabno, oo golaha wasiirada aan ka rabno, oo ra'iisul wasaare u horeeyo, waxaanu rabnaa inay tanaasul sameeyaan oo guddigaas khilaafka uu ka yimiday ee wixii hadhow tiso ay doortaan ma aqoonsanimaha ay taallo si looga baxo, inay madaxdu ay tanaasulsho ayaan ujeedinayna madaxa qaranka. Miiska wada hadal laysku wada yimaado, wada tashi la yeesho, kadibna cid raali laysku leeyahay in oo la magacaabo. Haddii magaca culamada aan ku hadlaa, waxaan kaloo ujeedinaynaa dadka la magacaabay: haddaad xaakim tahay, haddaad muxakam tahay ee lagu yidhahdo noo garsoor, ee adoo amase xaakim aad tahay, adigu qaali aad tahay, ee qofkaad labada qofood oo garsoorayso mid uu ku yidhaahdo "Aniga cadaaladaada kuma kalsooni", qasab waay waan anaa ku xakumaya lama yidhahdo. Saas daraaddeed waxaan ujeedinaynaa dadka loo magacaabay xilalka ee laysku haysto, hadday aan ahaan ahaayeen guddiga xalinta khilaafaadka iyo kan doorashooyinka, waxaan ujeedinaynaa lafsadooda inay dhibka ay Soomaaliya xalintiisa qayb ka qaataan, sharaf iyo dadnimo ay muujiyaan wadda Soomaaliyeed. Haddii lagu eedeeyey inay ciidan yihiin, haddii lagu eedeeyey inay oo maaragtay madaxda hadda joogta taageerayaal yihiin, haddii lagu eedeey inay shaqaaladooda yihiin wadda Soomaaliyeed, waxaanu leenahay iska casila oo waxaad tidhahdaan si geesinimo leh oo sharaf leh dalku u badbaado. Guddiga la magacaabo waxaan ujeedinaynaa haddaan cumar Soomaaliyeed nahay inay iscasilaan.
Runaantii shirkan waa uu socdaa haatan aan idila hadlayo. Waxaa ka qayb gelaya islamarkaana shirkan qayb ka ah ganacsato Soomaaliyeed. Waxaa la filayaa in wakhtiyada soo aadan shirkan uu soo idlaado, islamarkaana laga soo saaro warmurtiyeed ku aadan waxyaabihii muddadii uu socday shirkan looga hadlay iyo go'aamadii dhinacyadu ay isla gaareen. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle.
Guddiyada dowladdu ay magacaawday ee u magacaawday inay naqdaan guddiga xalinta khilaafaadka iyo kan doorashooyinka, waxaan u jeedinahaynaa madaxda qaranka, anoo afka culimaadka ku hadlaaya, maadaama cabashadaas ay ka timid, in cabashadaas la tixgeliyo.
Kow, taladan tala isla ogol ah in dalka Soomaaliyeed oo isu tanaasulid leh oo madaxweynaha aan ka rabno, oo guddoomiya baarlamaanka aan ka rabno, oo guddoomiyaha aqalka sare aan ka rabno, oo golaha wasiirada aan ka rabno, oo ra'iisul wasaare u horeeyo, waxaanu rabnaa inay tanaasul sameeyaan oo guddigaas khilaafka uu ka yimiday ee wixii hadhow tuso ay doortaan ma aqoonsanimaha ay taallo si looga baxo inay madaxdu ay tanaasusho ayaan ujeedinayna madaxa qaranka. Miiska wadahadal la isku wada yimaado, wada tashi la yeesho, kadibna cid raali la isku leeyahay in oo la magacaabo. Haddii magaca culamada aan ku hadlaa, waxaan kaloo ujeedinaynaa dadka la magacaabay. Haddaad xaakim tahay, haddaad muxakam tahay ee lagu yidhaahdo noo garsoor, ee adoo amase xaakim aad tahay, adoo qaali aad tahay, ee qofkaad labada qofood oo garsoorayso mid uu ku yidhaahdo aniga cadaaladdaada kuma kalsooni, qasab waay waan anaa ku xakumaya lama yidhaah. Saas daraaddeed waxaan u jeedinaynaa dadka loo magacaabay xilalka ee laysku haysto, hadday aan ahaan ahaayeen guddiga xalinta khilaafaadka iyo kan doorashooyinka, waxaan u jeedinaynaa laftadooda inay dhibka ay Soomaaliya xalintiisa qayb ka qaataan, sharaf iyo dadnimo ay muujiyaan wadda Soomaaliyeed. Haddii lagu eedeeyey inay ciidan yihiin, haddii lagu eedeeyey inay oo maaragtay madaxda hadda joogta taageerayaal yihiin, haddii lagu eedeeyey inay shaqaaladooda yihiin wadda Soomaaliyeed, waxaanu leenahay iska casila oo waxaad tidhahdaan si geesinimo leh oo sharaf leh dalku u badbaado. Guddiga la magacaabo waxaan u jeedinaynaa haddaan culmo Soomaaliyeed nahay inay iscasilaan. Sharafta ugu jirta toora qiimahooda waa dad Soomaaliyeed, laakiin kuguma kalsooni haddii lagu yidhi waa abaya anaa kuu garsoora, waa dhibadanta. Saa daraaddeed waxaan codsanaynaa ayakuna inay iscasilaan. Madaxda qaranka waxaan ka codsanaynaa in nabadgelyada guud la ilaaliyo, doorashadan xilligeeda lagu qabto, guddi laysla ogol yahay oo dhammaan maamul goboleedyada iyo musharixiinta iyo madaxda dowladduba isla ogol yihiin in la magacaabo, dalkana in la wada badbaadiyo. Dardaarankayna kow waa in amniga.
Dowladda waxaan ka sugaynaa dalkan sidii quruxda badneed oo xilka la isugu soo dhiidhiibo la isugu hambaliyeeyey inay wax ku wadaan ka sugaynaa. Qaylada ayaanta waa dhegaysanayna, waxay ku saabsaneed guddiyada doorashada iyo kuwa dib u heshiisiinta. Waxaa ku jira la yidhi rag taageeradoora aan qarsan oo ogaalbeel ku ah, waxaa ku jira la yidhi shaqaalo dowladeed, waxaa ku jira la yidhi askaraa ku jirto. Kuwaas marka waa tuhmatulcadaala hadday mar timaado, diiniyanaan u hadla aniga, ninka xaakimka oo xataa garsooraha magacaaban oo naa'ibu ra'iis oo madaxweynuhu magacaabay, qofka u soo dacwooday hadduu tuhmatulcadaala uu ka arko uu cabasho ka keeno, maya maya maya, asigaa lee ku xugmaa in la yidhaha gar ma ah, xukunka asaa kuu qaadaya in la yidhaha gar ma ah, in lagaa bedelaad xaq u leedahay. Garsoorkaasaa sheegaya wixii laga qayliyey inay maa ka bixi doonaan. Waa niyeysanaynaa waana ka sugaynaa. Horta wax alla wixii laga qayliyey. Labadaas kelimo oo hoos ku qoran oo wada tashiya wada ogola ayay dadku rabaan. Dadka Soomaalidu ama dalka ha joogeen ama dibadda ha joogeen, waxay rabaan in la wada tashado, waxay rabaan in la wada ogol yahay. Kalimataankaasaba nagu kalimataani khafiifataani moogtahay axaadiidta ku jirta oo aadna u fadli badan. Marka kalimataan khafiifataan ah waxaa waaye inaan wada tashano, wax la subana inaan wada ogolno. Intaasaa muhiimadda horta ay tahay. Dowladdana waa ka sugaynaa dalkan cadaawadna inaysan abuuran. Qof kastoo cadaawad abuurtay in mugga dambe la isugu tago keena TPM Baashi dhaleeda oo Tigraan ku fiirshi. Qof cadaawo abuura aakhirka in la isugu tago uu sabab u noqdaa. Inaysan cadaawad abuurano waa rajayha, waan ugu baaqa. Laakiin hadda zamanku shidadiisa iyo fitnadiisa waa leeyahay. Annaga siyaasiyiin ma nin, laakiin adinku mugaanu idiin soo noqdo musharixiinta. Dowladdii Maraykanka oo baawarka adduunka ahayd aa madaxweyneheenu wuxuu yidhi mucaaradkaa ku shubtay. Muga inaad ku shubatiin ay dowladdu ka baqayso aada isikiin ilaalayso. Joe Bidenaa ku shubtay tiri dowladdii moogta, ninkii dalka ugu madaxda ahaa oo ugu xoog badnaa, security-ga xoogga badan haystay oo maaragtay isagu gacanta ku hayay muggaas midida daabkaan haystay, wuxuu yidhi waa mucaaradku waa ku shubteeno. Marka dowladdu inay Trump maaragtay warka wuxuu ka qaylshay ay ka cabsanayaan oo ama musharaxiinta cusub iyo mucaaradku amay ku shubtaan in isleedaa suruudeen, adinkana maaragtay waxaad maa ku qorateen iyo wixii awal noo qoray labadaba in la dhowraan adinkana idin faraynaa ood sabab u noqotiin in dalkaanu degenaanshihiisa ku maqaan gaaro. Culammaduna warka ay ku talinayso waxa waaye kalsoonida mujtamaca in la dhowro. Waay kalsoonida mujtamaca haddii aan la dhowrin oo tuhmatulcadaala ay timaado, Arrintaasu diiniyana khaladay u tahay, isla noolaashadana khaladay u tahay. Dadkana haddii cuqdad la kala geliyo